Qoraal aad shaacisay waxaad ku sheegtay, waxaad dhahday Galmudug ayaa loo noqonayaa. Maxaad kala jeeda arrinkaas? Bal noo sharax.
Galmudug waxaa weeye dad waa jooga, laakiin caqligii iyo aqoontii waa ka soo hijrootay. Kuwa dadka ugu sokeeyana waxay joogaan magaalada Muqdisho, inta kalena waxay jiraan dibadaha. Waxaa kaloo ka soo hijrooday dadkii hantida iyo maalqabeenka ahaa oo waxaystay oo la rabay dadka dalkaas inay investigareystaan oo maal gashadaan deegaamadaas, ayaguna waa ka soo hijroodeen. Waxaa ka soo hijrooday aqoontii baa ka soo hijrootay oo hay-adihii waxbarashada. Gobolkaasi waa gobolka ugu waxbarashada yar dowlad goboleedyada marka la fiiriyo, waa horumarka xaggiisa marka laga fiiriyana meelaha ugu hooseeya uu ka mid yahay. Dekadu wax ka soo degsada ma leh, xoolaha ugu badan baa ku nool, dadka ugu badan baa ku nool, isbitaallo waaweyn oo maanta dadka lagu daaweeyaa ma jiraan. Waxaan ula jeeday inaan bilow u noqdo iyo hormuud u noqdo inaan celinno caqligii iyo dadkii maalka haystay iyo reer Galmudug oo aan dhiirigelinno meeshaasi ay noqoto meel lagu soo dhiiran karo oo dadka qofka lacagta haystaana uusan ka baqayn in la hor istaago markuu mashaariiciisa horumarinta uu fulinayo, kan aqoonta lehna uusan shaqo iyo uu Xamar ku haysto ama shaqo uu Nairobi ku haysto ama mid kaloo dibadda ku haysto, inaan shaqooyin la abuuro dadka soo jiidan kara aqoonta leh reer Galmudug iyo dadka kaloo Soomaaliyeed oo khibradooda iyo xirfadooda aan laga maarmayn. Marka noqoshadaydu halkaasay ahayd. Waxaan rabnaa inaan qiimaha deegaankaas iyo dowlad goboleedyada o dhanna dee waan rajaynayaa inay sidaas yihiin, qaar naga sarreeya naga horreeyaan oo dadkii aqoonta laha ay dhex joogaanna way jiraan oo Puntland oo kale ay ka mid tahay. Marka dee waxaan rabnaa inaan tiigsanno meelaha naga horreeya, dadkeenna aqoonta iyo maalka haysto wax maalgashan karaan oo lacagta haystaana inay ku dhiiradaan deegaankooda inay tagaan. Bilowgaasaan nahay. Noqoshaduna waxay ahayd anigaa bilaabaye, annagaa bilaabayne, idinkuna nagu soo xigsada. Runtii hadda waxaan helaynaa jawaabo wanaagsan baan helaynaa oo dadka ganacsatada iyo dadka aqoonyahanka reer Galmudug oo dhan labadii beri oo lasoo dhaafay runtii diilo iyo rajo fiican ayaa ku abuurantay oo ah in la noqdo, inay u arkaan inay wax saxa tahay, laakiin ay la'aayeen ciddi bilaabaysa, annaguna aan sacrificekaas iyo nafurnimadaas aan u samaynay.